Ciidamada qaranka qaybta saddexaad ee gobolka Sanaag ayaa maanta u dabaaldegay xuska sanad guuradii 26aad ee kasoo wareegtay markii dhidibada loo tagay ciidankaasi. Waxaana ciidamada qaranka oo ku gaashaaman gaadiidkooda kala duwan ayaa waxay damaashaad ay ka sameeyeen gudaha magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabad ballaaran oo lagu qabtay xarunta taliska ciidanka qaybta ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada, madaxda iyo saraakiisha kala duwan ee ciidamada, waayeel, waxgarad, cuqaal. Waxaana halkaasi hadalla hambalyo ku aadan xuska munaasabadaasi ciidamada halkaasi kasoo kala jeediyey taliyaha ciidanka qaranka qaybta saddexaad ee gobolka Sanaag, Gaashaanle Sare Faysal Cabdi Bootaan, iyo abaandulaha ciidanka qaranka qaybta saddexaad ee gobolka, Gaashaanle Dhexe Rashiid Cali Dhigane, ayaa guud ahaanba u hambaliyey ciidamada kala duwan ee gobolka.
Maanta hadal badan odhan maayo. Munaasabadii weyneed Hargeysa ka dhacaysa, taariikh wixii ciidanka qaranku soo maray iyo goobihii laga shaqeeyey taliyaha ciidankaa sheegi doona, isagaa ka warramaya ciidanka qarankana. Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sidaana waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin inagu gobolkan aynu joogno intii aynu lahayn uun baynu ka hadlaynaa.
Maanta waa sanad guuradii ciidanka qaranka ee 26aad. Dhammaan waxaan hambalyo u dirayaa ciidanka qaranka guud ahaan, gaar ahaan waxaan u dirayaa qaybta saddexaad, alifleyda, dableyda, alifleyda, saraakiil xigeenka, saraakiisha dhammaantood. Waxaan Ilaahay ka baryayaa sanadkaa sanadkiisa inay ku gaadhaan barwaaqo iyo bashbash.
Waxaana halkaasi hadalla hambalyo ku aadan xuska munaasabada ciidanka iyo weliba doorka ciidamada qaranku kaga jiraan qaranka Somaliland halkaasi kasoo kala jeediyey qaar ka mid a cuqaasha, waayeelka, waxgaradka, taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta ee gobolka, maayir ku-xigeenka degmada.
Nabadgelyada gobolku waxa weeyaan hawshiisa ugu badan waxay ku dhacdaa, dadkuna ay ku kalsoon yihiin, waxa weeyaan waa ciidanka qaranka. Kalsooni buuxda ay dadku ku qabaan xaaladaha ka jira gobolka ama degmada gudaheeda marka ay jiraan, waxaa ku filaaday ciidanka qaranka. Annagana si toosa bay noola shaqeeyaan nabadgelye ahaan.
Waa ciidan lafdhabar ka ah gobolka amase waddankaba dee ka ah, waddanka Somalilandba isagoo ka ah gobolka yaga waa ciidanka lafdhabarta ka ah, waa ciidanka.
Sanad guuradana waa soo dhowaynaynaa, waana salaamaynaa dowladda Somalilandna, hambalyaanu siinaynaa siday u xusuusan tahay sanad guurooyinka iyo taariikhda ay u wadaanna waa ugu mahadnaqaynaa.
Waxaan leenahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa weye lafdhabartii ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaan ciidanka qaranka Somaliland aanu jirinna, Somaliland maba jirtin. Waan hambalyaynaynaa, waa u ducaynaynaa, waa ku seexanaa, waa ku soo toosnaa, rag iyo dumar.
Aad baa u mahadsantihiin. Sanadka sanadkiisa Ilaahay barwaaqo iyo bashbasha idinku gaadhiya, idinka iyo xaasaskiina, carruurtiina iyo dadkiina u shaqaynaysaan.
Saddexaad, ciidanka koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland waa ciidanka qaranka, ciidanka labaad waa booliiska, annuna ciidanka saddexaad baanu nahay. Ciidamada kalena waa nagu sii xigaan. Dhaweynaynaa sanad guurada 26aad inay ku gaadhaan sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo, dhammaanteenna aynu ku wada gaadhno.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaan leeyahay: mudane, ciidankan waa lafdhabarkii dalka, adiguna taliyaha guud baad u tahay. Waad og tahay waxa uu qabtay. Wax badan baad derajo badan ku taxday, wax badan baad dhuunta u casaysay. Doorkan waxaan leeyahay, war xagga lacagta ugu wara jiro, mushaharka u kordhiy, mudane madaxweyne.
Ugu dambeyntii halkaasi hadalla hambalyo ku aadan guud ahaanba ciidamada qaranka halkaasi kasoo jeediyey abarasaab ku-xigeenka gobolka Ismaaciil Cabdi Xasan.
Dhammaan ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan, dhammaan saraakiisha, taliyayaasha qaybaha kala duwan ee gobolka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan ku-xigeenada, dableyda, alifleyda, dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Waa sanad guradii 26aad ee maalinta ciidanka qaranka. Waa maalin qaali ah. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu nagu simo sanadka sanadkiisa.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.